Halkan waa Ogaal TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena xogaha caalamka oo maanta aan ku soo qaadan doonno qodobo xasaasi ah. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xabsiga laga sii daayey. Waxaan xog cusub idinkaga hayaa geerida hogaamiyihii kooxda caloosha dushaqaystayaasha ahayd ee Wagner, Yevgeny Prigozhin. Mar kale ayaa nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ah lagu gubay caasimadda dalka Sweden, Stockholm. Diidmo qayaxan ma kala kulmi kartaa Sweden dalka Turkiga inay ku biirto gaashaanbuurta NATO soo laalaabashada falka gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka ah awgeeda? Xog cusub ayaan ayadana idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daqiiqadaha soo socdo isla eegi doonnaa. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada, aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa laga sii daayay xabsiga Fulton County ee magaalada Atlanta ku dhowaad 20 daqiiqo oo uu halkaasi ku jiray, kadib markii lagu soo eedeeyey dembiyo la xiriira iskudaygii uu ku doonayay in uu ku baabi'iyo iyo guuldaradii dib u doorashadiisa 2020-kii ee doorashadii gobolka Georgia. Trump waxa uu yimid xabsiga wax yar kadib 7:30 saacadda magaalada Atlanta, iyada oo halkaasi looga qaaday sawirka laga qaado maxaabiista, kaasi oo kadibna la shaaciyo. Waa markii afaraad ee Trump la xiro 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Trump ayaa la sii daayey iyada oo la sugayo dacwada kadib markii uu dhigay lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka oo ay qareemadiisu horaantii toddobaadkani ay kala xaajoodeen xeer ilaaliyaha degmada Fulton, Fani Willis. Ka hor inta uusan raacin diyaaraddii ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Atlanta, waxa uu si kooban ula hadlay warfidiyeenka, isaga oo ka hadlay xarigiisa. "Wixii halkan ka dhacay waa cadaalad daro, wax qalad ah ma samaynin, qof walbana waa uu og yahay," ayuu Trump yidhi. Trump waxa uu diiday in uu ka jawaabo su'aalo ay saxaafaddu weydiisay markaasi. Ma jiro madaxweyne hore ee Maraykan ah oo lagu soo oogay dembiyo, laakiin Trump ayaa hadda wajahaya 91 dacwadood oo ka kooban eedeemo ee lagu soo oogay falkii uu ku kacay ka hor inta lagu jiray iyo kadib markii uu xilka madaxtinimo ee dalkaasi dhammaaday horaantii 2021-da. Haatan haddii aynu eegno dhanka iyo kooxda Wagner, qiimeyn hore u dhac ah oo ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in shilkii diyaaradeed ee loo maleynayay in lagu dilay hogaamiyihii kooxda caloosha dushaqaystayaasha aheed ee Wagner, Yevgeny Prigozhin, iyo nin ay aada isugu dhowaayeen oo si ulakac ah u sababay qarax. Saraakiisha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa Khamiistii sheegay arrinkan, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna u ammaanay ninkan. Ninkan ayaa noqday caqabadii ugu weyneed ee soo martay xukunkiisa muddo 23 sana ah uu hayay hoggaanka Ruushka. Prigozhin waxa uu isku dayay in uu meesha ka saaro hoggaanka ciidamada Ruushka oo ay iskula dhaceen, sida loo maleynayo, dagaalka Ukraine oo kooxdani uu ka soo gaaray khasaare xooggan oo ay sheegeen in laga baxsan karay haddii ay qabsan lahayd wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waajibaadkeeda. Tallaabadaasi ayuu Putin sheegay in ay dalka qarka u saartay dagaal sokeeye. Wixii markaasi ka dambeeyeyna ma wanaagsaneen xiriirka u dhexeeyey Prigozhin iyo Putin. Geerida labada nin ayaa dad badan la yaab ku noqonin, weliba dadka sida gaarka u yaqaana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Kooxda Wagner ayaa ka howlgalaya dhowr dal oo caalamka ah. Waxaa la sheegaa meelaha ay ka howlgalaan in ay ka mid tahay Syria, Libiya, Suudaan, Afrikada Dhexe iyo weliba dhowr dal oo ku yaala galbeedka Afrika. Kooxdan ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa in ay ku lug leeyihiin ganacsiyo kala duwan oo ay saliidda, dhaymanta iyo macdanta kale ka mid yihiin. Sidoo kale waxay Afrika u soo iibgeeyaan hubka iyo qamriga oo uu dalkaasi caanka ku yahay, gaar ahaanna fuudkaha. Sawiro dayax gacmeedka uu ka qaaday xerada ciidanka Wagner ee ku taala Belarus ayaa muujinaya in si deg deg ah loo burburinayo, sida uu baahiyey Radio Liberty. Burburinta ayaa laga arkay sawirada inay soo bilaabmatay 1-dii bishan Agosto. Hadda in ka badan 100 ka mid ah 273 teendho ayaa la burburiyey. Ma cadda in caloosha dushaqaystayaasha Wagner ay ka tageen Belarus. Waxaa jirtay suurtagal ah in qaarkood loo wareejiyey Afrika.
Dhinaca kale, barta Telegram ee taageerta Wagner ayaa lagu baahiyey in xitaa qayb ka mid ah milatariga Ruushka la siiyey fasaxyada dhaydheer ee saldhigyada ciidamada uga maqnaanayaan. Ugu dambeyntiina, Salwan Momika iyo Salwan Najam oo ah qaxooti Ciraaqiyiin Kiristaan ah ayaa waxay maalintii Khamiista ahayd nuqul kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku gubeen meel u dhow masjidka degmada Medborgarplatsen oo ka tirsan caasimadda dalkaasi ee Stockholm. Sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya iyaga oo kor u haya nuqul kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo codbaahiye ka hor inta aysan dab qabadsiinin nuqulka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Salwan Momika waxaa kale oo uu walfinayay calanka u gaarka ah qoomuluudka ah ee midabka qaansaroobaadka ah, Rainbow Flag loo yaqaano. Booliis aad u fara badan ayaa lasoo dhoobay goobtii ay labadan Ciraaqiyiinta Kiristaanka ah ku gubeen nuqulka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Dhanka kale, Salwan Momika oo 2 maalin ka hor si xun loo garaacay ayaa waxa uu mar kale booliiska u gudbiyey 12 codsi cusub oo uu ku doonayo in uu nuqul kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku gubo dhowr goobood oo kala duwan oo ku kala yaala caasimadda dalkaasi ee Stockholm iyo magaalooyinka Orebro iyo Malmo.